Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo maanta warbaahinta kula hadashay xafiiska wasaaradda warfaafinta, ayaa si guud u sharaxday kaalinta ay wasaaraddu ku leedahay taminta tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo la filayo inay maalmaha soo socda ka furmaan gobollada Awdal iyo Togdheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu waxay tilmaantay kaalinta ay ku yeelanayaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, sida telefishinka qaranka, idaacadda Radio Hargeysa, wargeyska Dawan, wakaaladda wararka ee Soonlaa, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland ee loo diray oo gobolladaasi ee ka howlgeli doona taminta ciyaaraha Somaliland.
Waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood, bari iyo galbeed. Burco waxaa ku ciyaari doona toddoba gobol, Awdal magaalo madaxdeeda Boramana waxaa ku ciyaari doonaa toddoba gobol. Markaa arrintaas waxay noqotay arrin runtii guul weyn laga gaadhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu gacan weyn ka geystay sidii ay u suurtogeli lahayd in ay, maxaan ku rahday, ciyaarahan ay ka dhacaan, maxaan ku rahday, Somaliland. Haddaba waxay tahay, maxaynu ugu talagalnay ciyaaraha inaguna inaynu kaga qayb qaadano? Waxaynu kaga qayb qaadanaynaa sidii caadada ahayd TV-ga qaranka, Dawan oo, maxaan ku dhahday, ay jariidada afka dowladda ku hadasha ah ee wasaaradda warfaafinta mas'uulka ay ka tahay, rediowga, wakaaladda wararka, qeybta dhaqanka, guud ahaan intuba waxay, maxaan ku dhahday, qaadanayaan qolo waliba kaalinta ay ku leedahay ee ciyaaraha kaga aadan. Dhammaan gobollada dalka, guud ahaan dalalka dariska aynu la nahay, caalamka oo dhan waxaa si toosa loogu gudbin doonaa idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankuba ay ugu gudbin doonaan ciyaarahaas iyo sida ay u dhacayaan. Annaga oo kaashanayna aqoonta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, annaga oo ka duulayna awoodda farsamo iyo qalab ee wasaaradda warfaafinta, waxaanu qorshaynay in si talantaali ah loogu gudbiyo barnaamijyada ciyaaraha iyagoo live ah oo toosa in idaacadda iyo TV-ga labadaba laga gudbiyo. Sida looga gudbinayaa waxay tahay, maalinta laga gudbiyo magaalada Boorame, TV-ga si toosa bulshada ay uga daawato. Magaalada Burco ciyaaraha ka dhacayana si toosa ayay radioga uga dhagaysan doonaan. Maalinta Burco laga daawado TV-ga si toosa looga daawado, raadiyowgana waxaa si toosa looga sii dayn doonaa Boorame. Markaa sidaasay talantaaliga u noqon doontaa.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo ay warbaahintu weydiisay ahamiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo muhiimadda ay ugu fadhido xukuumad ahaan.
Ciyaaruhu sidoodaba waxay ka qayb qaataan oy muhiim u yihiin isdhexgalka bulshada. Waxay ciyaaruhu muujiyaan oy su-aasha ka jawaabaan su-aasha ah hamadda dhallinyaradu inta ay leeg tahay. Waxa ay ka jawaabaan amnigu intuu leeg yahay. Waxa ay ka jawaabaan dhaqaalihu intuu leeg yahay. Waxa ay ka jawaabaan isku kalsoonidu inta ay leeg tahay. Sidaas awgeed ayaa tioo qarankani uu yahay qaran ku tashanaya cududiisa, bulshadiisa, amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba, aad arkaysaa maanta Somaliland in ay gaadhay heer ay gobolladii, maxaan ku dhahday, ciyaarihii loo kala duwo oo maanta Burco lagu qabtayo Boorame. Sanadada dambena waxaad arki doontaa tiyo Sool iyo Sele lagu qabanayo oo lagu ciyaarayo, Ceerigaabo kale lagu ciyaarayo. Talabaad, waxay keenaysaa, maxaan ku idhaahdaa, dadku inay wax wada leeyihiin oo halkii magaalo qurun lagu soo socon lahaa ee ciyaaraha lagu qaban lahaa oo Hargeyso keliya lagu soo socon lahaa, in dalku uu leeyahay garoomo ciyaareed, dhallinyaradu inay barato dalkeeda, khayraadkiisa inay barato, bulshadiisa inay barato, in laysdhex galo oo, maxaanku idhaahday, aad iyo aad loo kala faa'iidaysto. Talabaad, dhinaca dhaqaalaha laftiisa waa la kala macaashayaa, kubaddoo keliya la kala badin maayo, dhaqaalaha meesha soo gelaya, in maxaanku dhahay isdhexgal bulshaha soo gelaysa.